Innagoo ah wasaaraddii waxbarashada, ardadii laga keenay Ceel Afweyn oo tiradoodu dhan tahay 29 arday bay naga hadhay. Halkan waxaynu ku joognaa 28, 14 gabdha ah iyo 14 wiil. Innaga wasaaradda waxbarasho ahaan hamigeenu waa meel, hadafkeennuna waa waxbarasho. Ujeeddada laydin soo xidhay waxa weeyaan, wax kastaba ha ahaade ha dhaceene, inaynu innagu isku mid nahay, ama Ceelafweyn joog ama Garadag joog ama Ceergaabo jooge, ka wasaarad ahaan waxaa inoo ballanaa inaad isku mid ahaataan, inaa himiladiinu ay noqoto inaad buuggiina iyo qalinkiina ilaashataan, inaad wax xumaana aydinaan ku kicinin ayaa ujeeddadan halka idin keenay tahay. Ballanna aynu kala qaadanno oo aad noqotaan arday wanaagsan oo iskuulkoodii caadi ugu noqda. Haddeerna waxaa la saaraya gawaarida, waa laydin ambabixinayaa, Ceelafweyn baynu isugu tegaynaa, qolo walba dugsigeedii ayay qabanaysaa. Anigu intaan ku daraya waxa weeye, waxa u hadladay waxa weeye inaan waxbarashada aynu hagaajisano, sideennii horena aynu ahaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaynu isugu nimi in aad sidii aydin waxbarashadiinni dib ugu bilaabi lahaydeen, shaqaaqadii yarayda halkaa ka dhacdayna aynu usoo afjari lahayn. Aad baan uga xumahay keenidda laydin keenay Ceerigaabo. Waa nagi nimi iskuulka kolley halkan ardaydii shalayto aan ugu tegay saldhigga, qaar ka mid a waa qoladii aynu ugu tagnay iskuulkay ahaayeen. Waa aad baan uga xunnahay in intii kalena maanta weli iskuulkii uu inaga xidhan yahay. Hase yeeshee insha Allahu, maadaama wixii aynu soo afjarayno, waxaan rajaynaynaa inaad sidiinii hore aydinku soo noqotaan, waxbarashadiinana dib ay u bilaabataan. Runtii waxaa eegtaan ahmiyadda laydin hayo iyo halka dadku idinka joogo, hadday waalidka tahay, hadday dowladda tahay, hadday wasaaradda tahay. Waa ogtihiin tiam dhan bay soo dirtay wasaaraddii, booliisku way soo direen si loo baadho xaaladani iyo waxaa dhabta ah ee xaqiiqadee ka jira. Waa miisaanka iyo qiimaha idinku leedin dalkiina iyo dadkii dowladdiina iyo dadkiina inaydin garataan baa fiican. Laba inan baa isdili karaa, laakiin inay timaado safaf taa ayaa la suuqunbaa sameeya. Runtii aad baan uga xunnahay wixii meeshaa ka dhacay. Dhammaan khalad wixii aa leediina inaa qaadataan weeye, inaa iska ilaalisaan ceebta, weliba khaasatan hablaha. Aada ugumaanaan soo degdegnayn hadday inama keliya yihiin, laakiin hablihii baa meesha maraya. Waxaan aada iyo aad adeer idinka codsanayaa in aydin sharaftiina ilaalisaan, karaamadiina dhowrtaan, karaamada gurigaa ka soo baxdeen aad dhowrtaan, inaydaan rabshad ka qayb gelin noocay doontaba ha noqotee. Waxaanu waa ognahay.
Idinku ku dagaalama qalin iyo hebelow hebel ka xariifsanow, laakiin adeerayaal ha u dagaalamina qabyaalad. Idinku kuwa berito la rabo inaad dalka hogaamisaan baa tihiin, haddaa qabiil tihiin iyo haddaa qabiil qura tihiinba. Marka qabyaalad idinku kuwa jaahiliinta ay qabyaaladda ha isku laayaan, kuwa qoryaha sita qabyaaladda ha isku laayaan, idinku waxaa ku dagaalantaan oo ku tartantaan qalinkaa hebelyaan hebel ka xariifsanaan. Dardaaranka mas-uuliyiintana qaata. Gobolkuna waa idiin soo gurmaday, hadday waayeel yihiin, hadday madaxdii sare tahay, aad baa arrintiina looga dhiidhiyey. Waxaana ogaado qofka dhibaatada sameeyey dhibtii inaanay in badan oo halka dulman oo halka joogta ay dhibtiisii taabatay. Ka dhibta aan samayna lagu gefena ha ogaado dhibtu waxa ay leedahay, ha iska dulqaato adeer.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Horta maanta halkan waxaa la isugu yimi dhalinyaradii waxbarashada Ceel Afweyn oo lagu soo xidhay gobolka Sanaag. Run ahaantii markaynu Ceel Afweyn nahay, xoogaa waxay nagu tahay foolxumo, inkastoo arrinku intii uu leekaa laga badiyey. Arrinku wuxuu ahaa wax yaroo khilaaf ah oo ka bilaabmay arday iyo macallin. Waxaad tihiin rijaal almustaqbal, waxaad tihiin shabaab alqad, dadkii berito waddanka u talin lahaa baa tihiin, dadka waddanku sugayaa baa tihiin, waxaa la rabaa dadkii innovationka samayn lahaa baa tihiin.
Waxaa la rabaa inaad wax soo kordhisaan. Lama rabo berigii duurjoogta sidii la ahaan jiray inay u noolaataan oo isugu duushaan qabiil qabiil oo isugu duushaan kooxa kooxo. Waxaa la rabaa inay ahaataan kuwo wax kordhiya, mustaqbal kordhiya, tacliin kordhiya.